Huwantan laguu sheegayo 7 ayeyd oo ayeeyday hooyada dhashay ka mid tahay ayaan tirsadaa oo jaacis yaadoo reer soo reer Liibaana Dhulbaanta kale marka laga huwan kale laga yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa maleeshiyaadkii u dambeeyey waxa ay hadda keeneen duleedka tuulada Buqdharkayn. Bal muuqaalkoodii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan Buqdharkayn ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa afartii horgal ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee bariiska xaytaha ka cuni jiray maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa iyagana godkoodii biyo ugu galeen. Bal iyagana sida loo bahdilayo iyo weliba sida loo gelayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabka kasoo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna qayladhaan waxa ay ka muujiyeen nimankii Oromo Samaalo ahaa ee maalinkii dhaweeta yimi gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo weliba sheegay inay dekada Berbera ay wada leeyihiin. Bal iyaga iyo waxa ay ku hadli doonaana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaanan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana hadda commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa maleeshiya beeleedkii u dambeeyey waxa ay hadda keeneen duleedka tuulada Buqdharkayn. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawano, kadib ayaynu xaqiiqooyinka iyo falanqayntaba usii gudageli doonaa.
Waxaan u keennay waxa weeye, annagu ma nihin weerar.
Waa raggii loogu gebiyey hadday murugto Cumar baa mitida maalin diriireed. Annagu haddaannu beesha Cumar Jibriil lahay, waxaannu ka mid nahay oo aannu raacsannahay difaaca Somaliland iyo midnimada Habar Jeclo.
Habar Jeclana eray baan leeyahay. Habar Jeclooy, dee Habar Jeclaa layna yidhaahaa. Habar Jeclo baaq baanu dirayaa. Dee dalkeenna iyo dadk nafteenna aan difaacanno. Waa naagaa masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min, xaasha xaasha. Qolada waa qoladan.
Runtii nimankaas maryacalista maleeshiyaadka ayuu keenay Muuse Biixi. Hase ahaatee hadalladoodii iyo waxa ay ku hadlayeen iyo weliba waxa loo kala garan waayey, gabay iyo buraanbur ayay sii daayeen. Hase ahaatee waxay u dhaarsan yihiin inay jawaab ka bixiyaan jabkii ku dhacay maalinkii dhoweeto, weliba kaga dhacay Buqdharkayn. Saynu ogsoonahay, Buqdharkayn cagta ayaa la mariyey, hal guri oo ka taagani ma jiro marka laga reebo beydkii Ilaahay ama masaajidkii oo keliya oo loo daayay halkaas. Hase ahaatee maamulka SSC ayaa waxa uu go'aansaday Buqdharkayn in ay tahay dhul daaqsimeed ka caagan in la magaaleeyo ama deegaan laga dhigto. Hase ahaatee maamulka maleeshiyaadka ah la magacbahay Somaliland ayaa ciidan iyo maleeshiyaad dul keenay, weliba duleedkeeda ayay dul fadhiyaan. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno afartii horgal ee dabacadeeyaasha ahaa ee weliba bariiska xayta ahaa ka cuni jiray maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal iyaga iyo sida loo bahdilayo iyo nadhaafta la leeyahay bal aynu wada daawan.
Meesha waa la kala gurtaa mar haddii la isdilo. Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maha waxaas. Dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland, anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan Ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan ama golo guurti ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacayaa, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer, waa laysdilayaaye, adeer, degaamadiinnii qabta idinkuna. Meesha waa la kala gurtaa mar haddii laysdilo.
Runtii ninkani wuu garnaqsaday, hadal meeshii u dambeysay isaga ayaa dhameeyey. Kolley Fariidna wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waa war cad aan ka gabasho lahayn. Hamoodin in fikraddiisa keliya ama maskaxdiisa uu ku hadlayo ee waxa uu ku hadlayaa afka maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Weliba quluubta shacabkooda waxa ku jira afkooda ayuu nagula hadlaya. Runtii waa warcad. Afarta horgal ee la joogow wuxuu yidhi nadhaafa ama tolkiin u tagoo kasoo dhinac dagaalama oo qoriga iyo bardaroolka soo qaata, aan ahayn shacabna ogol oo maamulka taageersan ka keena. Annaga maxaad naga qabanaysaan? Bariiskan aad naga cunasaan maxaanu idiin siinanaa haddiidan waxba aydin tarayn? Dhinaca kale waxa uu sheegay inaad annagana aad naga warbixisaan oo aadna basaastaan, tolkiina iyo dadkeeniina ay xabad nala dhacaan, annagana aad lacag naga gurataan, wax isqabanaya ma aha. Laba mid soo gala buu yidhi: ama tolkiin aada oo badheedha oo kasoo barbar dagaalama, meeshan waa la kala gurtaye, aan ahayn dee tolkiin kusoo dara maamulka oo dad taageersan iyo shacab iyo magaalooyin keena maamulka. Halka dhinaca kalena uu shacabka caadiga ah uu fariinna u diray, uu yidhi meeshan safaaradihii baa la kala qaatay, lagu kala dareer, gabal madow baa ka dhacay meeshan, ee idinkuna ordaya guryihiinni aada adeero. Orda ninkan waa runtii, usoo dhaafa guryahooda dadka. Afartan horgalow, nimanka guryahooda usoo dhaafa. Intaad lacag ku cunaseen ka cunte, intii aad hanti ka dhisanayseen ka dhisate, intii aad ku tumanayseen Hargeysa ku tumate. Nimankaas way idinla hadleen, intaysan intaas idinka goon usoo dhaafa guryahooda. Aan ahayn biri ka maalin waxaad maqli doontaa hebel meydkiisii baa laga hela halkan, indho indho meydkiisii baa laga hela halkan, kii kaloo halkan guri halkana 5 casho oo meyda meyd ku ah ayaa laga hela halkan. War intaysan dhicin war usoo dhaafa oo Ilaahay dhul buu idin siiyey. Haddii tolkiin idin nacay oo idin dayriyey, dee meelaha kale aada, cardullaahi waasica, dhulku waa bannaan yahee. War nimankaasi waa idin garsheegteen, dee berri waxa idin soo gaadha idinka idin taala. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno isla shacabka maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay ka deeriyeen Oromada kusoo qulqulasa gudaha Somaliland, weliba kuwii maalinkii dhawata yimi jabaabiirtii waaweynaa ee sixiroolayaasha ahaa oo hadal qarsoona iyaguna ka dhawaajiyey oo sheegay inay badda ama dekadaha ay wada leeyihiin. Bal marka koowaad waxa ay ku hadleen iyo jawaabihii ay ka bixiyeen shacabka, bal marka koowaad aynu wada dhegeysan.
Wuxuu dee dantiisa ku dhex arko mala waxbaa loogu ballan qaaday. Ninkan meesha fadhiya, ninkan meesha fadhiya wata, annagu kulama soconno. Amiyaa kula socotaan? Dee kulama soconno annagu niyow.
Dhulbahante isma hayno, huwanna isma hayno, abtibay yihiin, awobay yihiin. Haddii ay maanta ay xaaladdu sii xumaato, anuu iyagan la soo safaray.
Haddii laga tegi waayo dee Sheekh Isxaaq baa lahaa, wuxuu qabaa magaranaysaa xabuusho halkaa dee hadda ay laga soo galan ma fahmayo, manaan maqal, manaan maqal, ma garanaysaa ninkayga intaa jira Oroma walaalati weligay Allahay maan maqal.
Anigu horaan uga hadlay oo aragtida horaan uga dhibtay, haddaan galabta ku celiyana, wax alla waxay naga dhexeeya Oromada ma jirto.
Huwantan lagu sheegayo toddoba ayeyd oo ayeeyday hooyaday dhashay ka mid tahay ayaan tirsadaa, oo Jaacis yaadoo reer soo reer Liibaana, Dhulbaanta kale marka laga huwan kale laga yimaado. Idan sidee baan Oromo oo aanan ab iyo isir iyo dal iyo dad midna wadaagin, sidee baan uga xigsadaa Dhulbaante iyo huwanta? Siyaasad baan isku haynaa nimankan bariga Sool iyo reer Laascanood, siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda waa laga heshiin karaa, eeg dhalashadu, laakiin dee naga dhaxaysaa. Haddaanu si kasta siyaasadda isku hayno, meesha kama bixi karto Oromada siyaasad waa.
Dhammaantood waxay ka hadleen wixii uurkooda ku jiray. Waxa ayna sheegeen hawshan socota iyo waxaan laisdaba marinayo dhan iyo waxaan isdhaafayo dhan iyo qowmiyadahan isgalayo dhan inay ka dambeeyaan xukuumadda talada haysa ee uu ugu horeeyo Muuse Biixi. Runtii awal waxay taagnaayeen Irir Samaale, maantana waxay taagan yihiin Oromo Samaale, hadda birina waxay soo istaagayaan Daarood Samaale. Runtii xaaladdu halkaas ay maraysaa. Shacabkanina waxayba taagan yihiin, war Oromo xaggaan iska soo galnay, Carab iyo waxaanu maranay iyo waaweynkii baynu sii socnaye, waa maxay Oromadan sakaraadka ah iyo Itoobiyaankan aad dib noogu celinaysaan ayay taagan yihiin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka cabsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.